Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan weli ku jirnaa Suuratu Kaafir. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 66aad. Qowluhu tacaala: qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illahi lama jaa'aniya albayinaatu min Rabbii wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina asnaamta tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi Allah sokodii aada caabudaysaan. Lamaa goortii baa layga reebay jaa-anii ay ii yimaadeen albayinaatu aayadihii cadcadaa min Rabbii xagga Rabbigayna ay iiga yimaadeen, oo wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiina uunka Rabbigii inaan u hoggaansamo ayaa lay amray. Huwa isagu Alle alladii allihii weeye khalaqakum idinka idin abuuray min turaabin carro xaggeed idinka abuuray, huma kadibna min nutfatin dhibic maniya xaggeeda idinka abuuray, huma kadibna min calaqatin xinjir dhiig ah xaggeeda idinka abuuray, huma kadibna yukhrijukum idinsoo saaray, mudaaric bimacnaa maadi ah, huma kadibna yukhrijukum idinsoo saaray diflan idinkoo dhallaan ah, uma kadibna litabluguu. Halkaa marka waxaa ku jirta yubqiikum, Alla waa idin daynayaa idinkoo dhallaana markuu idinsoo saaray waa idin daynayaa Alleh, adduunyadiibuu idiin dayn. Uma kadib yubqiikum baa meesha ku jirta macna ahaan. Litabluguu muxuu idiin daynayaa? Litabluguu si aada u gaartaan ashuddakum adeegiinna, uma kadibna litakuunuu si aad u ahaataan shuyuukhan kuwa da'ah. Wa minkum waxaa idinka mid ah man cid yutawafaa la oofsanayo min qablu, ay min qabli shaykhuuqa ama min qabli haadihi alaxwaal, xaaladaha lasoo sheegay ka hor kuwa la oofsanayo oo nafta laga qaadayaa idinka mid ah. Walitabluguu, Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey subxaanahu wa tacaala litabluguu inaad gaartaan daraaddeed ajalan muddo musaman oo la magacaabay, walacallakum tacqiluuna, walacallakum iyo si tacqiluuna, ama walacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaan, ama walacallakum tacqiluuna si aad wax u fahamtaan ayaa Ilaahay idiin daynayaa wey. Huwa Alle aladii Allaha weeye yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila. Fa idaa goortii qadaa uu xukumayo amran arrin markuu xukumayo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa uun lahu amarkii wuxuu ku odhan kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Ayb. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Aayadihii xalay waxaa inoo dambeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray towxiid. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Marka acdamu ma'muur, shay la is-amro kan ugu weyn waa towxiid, waa in Ilaahay keligii la caabudo. Acdamu manhiyin cala alidlaaqna waa maxay? Wax la iska reebo kan ugu weynna waa shirki. Markii Ilaahay towxiid oo ah wax la is-amra kii ugu weynaa uuna amray, waxaa Ilaahay ku xijinayaa inuu inaga reebo shirki, gaalnimadii. Ayib, Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa gaalada: innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Waxaa la iga reebay inaan caabudo asnaamta idinku aada caabudaysaan, asnaamtaad caabudaysaan oo baryaysaan oo wax weydiisanaysaan inaan caabudo waa la iga reebay. Ayib, goormaa la iga reebay?
Lamaa jaaanii albayinaat, aayaadkii markay ii yimaadeen oo xagga Rabbi iiga yimaadeen, yaa waa la joojiyey shirki. Intii ka horraysay maydan garanayn, kitaab idiima soo degin, rasuul laydiima soo dirin. Aayaadkii markay yimaadeen kadib inaad sii caabudaan asnaamtii waa gaalnimo iyo waxaa weeye naar baa lagu mudan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Mar haddii xaqi uu yimid, xaqa waxa ka dambeeyaay waa dalaal. Waxaa kaloo lay amray an uslima lirabbi alcaalamiin. U fiirso, waxaa la iga reebay shirki, maxaa la ii amray? An uslima, inaan dhiibo nafsadaydii oo aan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigii caalamkan rabbigii abuuray ee maamulaya ee iska leh, inaan isu dhiibo oo aan u hoggaansamo ayaa lay amray. Waxaana la iga reebay asnaamtan inaanan caabudin. Ayib, marka Nebi Maxamed wixii laga reebay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa laga reebay. Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la amrayna ummaddiisa waa la amray, ilaa in la hela mooye wax isaga ku gooni yeelaya, in la yidhaahdo mooye arrinkaasi Nebi Maxamed buu gooni ku yahay calayhi salaatu wasalaam mooye. Wax walboo nebiga la amray ummadda waa la amray, wixii walboo nebiga laga reebay waa laga reebay, wax walboo nebigu sameeyey ummaddu waa inay samayso oy uga dayato. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ayib, arrinka labaad, arrinkaasi waa shirkigiina waa laydinka reebay, Ilaahay inaad u hoggaansataan oo isu dhiibtaan. Allaha markaaad isu dhiibaysaan, huwa isagu alladii allihii weeye, waa allehe allaha khalaqakum, idinka idin abuuray. Ayib, maraaxishaana marka bini aadamku maraa, abuurka bini aadamku min turaab buu ka soo bilowday, caro, oo nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Kadib bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey tarankooda dhibicdaa manida ah, dhibicdaa bini aadam. Weliba bini aadamku waa qaybsan yahay. Nebi Aadam cara Ilaahay ka abuura, aabbana ma lahan, hooyana ma lahan. Xawaa iyada waxaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam feertiisii. Waxay yidhahdaan aabbay lahayd laakiin hooyo ma lahayn bay yidhahdaan. Nebiyullaahi Ciisana hooyuu lahaa laakiin aabba ma lahayn. Bini aadamka inta kale soo hartay waxay leeyihiin aabba iyo hooyay leeyihiin. Ayb, marka asalka bini aadamku waa caro, tarankoodiina Ilaahay wuxuu geliyey iyo inay farcamaan dhibicdaa manida ah, inay tarmaan. Uma min nudfa, dhibic maniya ugu horaysa. Uma min calaqatin, xinjir dhiigaa ku xigta. Maraaxisha uu maraya way bini aadamku. Ayib, weliba Suurat lmu'minuun baan ku soo marnay: uma khalaqna anudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar. Maraaxishaabaa Ilaahay marinaya. Uma kadib yukhrijukum tiflan, wuxuu idin soo saarayaa Rabbi tiflan, idinkoo dhallaan ah, ama wuu idin soo saarayba idinkoo ilmo yar ah. Ayib, kadib baa Ilaahay idin daynayaa cid walba intii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa la idin daynayaa? Litabluguu ashuddakum, adeegiinna iyo xooggiinna inaad gaartaan, dhallinyarnimadii iyo xooggii inaad gaartaan. Uma kadib xoogga maxaa ka dambeeya? Litakuunuu, inaad ahaataan shuyuukhan, kuwa da oo odayaal ah. Xooggii kadib maxaa ka dambeeya? Allahu aladii khalaqakum min dacf, Alla dhibic maniyo idinka abuuray. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Dhibicdii manida ahayd, ilmihii yaraaye dhallaanka ahaa, waxba cuni karin, waxba iska celi karin, tiqsixitaan iska celin karin, maxaa ka dambeeya? Awood, dhallinyarnimo iyo xoog iyo garmadoobaa ka dambeeya. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba baa Ilahay yiri. Xooggii waxaa haddana ka dambeeya ya tabaryari iyo ciro. Ninkii xoogga badnaa inuu noqdo nin gacmaha la hayo, bartii hore ku noqonaya.
Marka uma litakunuu shuyuukha, ilaahayna xikmad buu ka leeyahay oo haddii bini aadamka xoogga loo daa'imi lahaa, maxaad u malayn lahay? Ya xoogga haddii loo daa'imi lahaa waayahay. Wa minkum man yutawafaa min qablu. Marka ma cid walbaa gaaraysa awooddii ashuddakum adeegii? Ma cid walbaa shuyuukhan ya shaykhuukhadii iyo odaynimadii gaari? Maya. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa min qabl, mid la oofsanaya min qablu intaa ka hor. Waxaa laga yaabaa isagoo adeegii iyo xooggii gaarin inuu dhinto. Waxaa laga yaabaa isagoo shaykhuukhadii iyo odaynimadii gaarin inuu dhinto. Walitabluquu, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sidaa u samaynaya? Marka maraaxisha Ilahay muxuu u samaynaya? Litabluguu waa inaad gaartaan ajalan, muddo iyo wakhti musaman la magacaabay. Qof walba waxaa loo magacaabo u qoran muddo, waqti buu leeyahay. Qof walba waqtigaa buu gaaraya oo dhimanaya. Walacallakum tacqiluuna, iyo si aad wax u fahamtaan, si aad wax u fahamtaan waxaa weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacala de aad ugu garataan maraaxisha bini aadamku maray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim baa Ilahay yidhi. Marka maraaxisha bini aadamku uu marayo cilmi fara badan baa ku jira, soo maha? Cilmi hadda la barto oo aada u weyn ayaa ku jira. Qur-aanku inuu bini aadamku maraaxishaa marayo yaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ya hadda waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo mar dhow baa la ogaaday maraaxisha bini aadamku marayo, muddada uu ku jirayo, waxaa weeye isku kala bedelayo, xilliga ruuxda lagu afuufayo, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala 1400 oo sano ka hor ya ayaa Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ugu sheegay, axaadiistana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku faahfaahiyey. Huwa aladii yuxyii wa yumiit. Rabbiga aad isu dhiibaysaan horta waa Rabbiga sidaa idiin abuuray, maraaxisha idin mariyey. Huwa isagu alladii allihii weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Ciddii la noolaynayo iyo ciddii la dilayana Rabbi isagaa nooleeya, isagaa dila. Ayb, arrin hadduu xukumay, waxaa laga yaabaa marka inaad istiraado Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu way badan tahay, maxaa keenaya in bini aadamku maraaxishaan u maro? Soo Ilaahay ma awoodo hal marba bini aadam dhammaystiran oo 40 jir, 30 jir inuu sameeyo? Ilahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa, u fiirso, asbaabta Ilahay ina barayaa. Ilahay muxuu ina barayaa? Asbaabta. Wax walba Ilaahay isagoo awooda, haddana Ilaahay wuxuu ku xiray sabab. Waxaad ku garan Maryama markii ay dhalaysay Nebiyullaahi Ciisa, soo Ilaahay ma gelinoo kuma beerin. Iyadoo markaa umushay lama dhihin Maryama halkaada waa umushay iska fadhi oo raashinka halkaasa lagugu keenaya, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedtimireedka agtaada ah rux baa la yidhi, rux. Kadib baa waxaa kuu soo daadanaya wixii aad cuni lahayd. Ayb, bini aadamka marka inuu asbaabta la yimaado, shay walbana Ilaahay sabab ku xiray baa Ilaahay baraya. Laakiin Ilaahay hadduu xukumo amran arrin, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa uun oo awooddiisu tahay kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay samada waxaan ku abuuray fii sittati ayaam iyo koonkan oo dhan. Bini aadamka Ilahay wuxuu leeyahay maraaxishaas buu marayaa. Ruuxii risiq doonaya, asbaab dhammaan Ilahay shay walba wuxuu ku xiray sabab. Laakiin Ilahay subxana wa tacala wax walba waa awoodaa wey. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi annaa yusrafuun. Marka saddexdaa aayadoodaan akhrinay, aayadda koowaad shirkiga Ilaahay naga reebay, towxiidna Ilaahay waa ina amray. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbiga ina amray ee aan waxaa weye u towxiidsanayno, isu dhiibayno, waa Rabbiga tilmaamaha leh, na abuuray, maraaxisha ina mariyey, cid hadday noolaanaysana nooleeya, ciddii dhimanaysana dila, awooddiisuna ay gaarsiisan tahayba arrin hadduu xukumayo inuu ku yidhaahdo kun, bayna alkaafi wannuun. Wa koonkan iyo makhluuqa dhan muxuu udhexeeya? Waa bayna alkaafi wannuun bay yidhahdeen culammadu, kaaf iyo nuun bay udhexeeyaan. Kun inuu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala, fayakuunu, markiiba waa ahaanaya. Ayb, alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah. Alam tara, miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, Ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya, kuwa ku doodayaay, annaa yusrafuun, annaa sideebaa yusrafuuna loo jeedinayaa oo towxiidkii iyo iimaankii looga leexinaya. Aladiina, ayib, aladiinada hore ka bedel ama haddaad doonto mubtade ka dhig. Ayib, aladiina kuwii miyaadan ogeyn kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabkii beeniyey, wa bimaa kiina beeniyey arsalnaa aan soo dirnay bihi isaga rusulanaa rusushayada aanu la soo dirnay. Fa sawfa yaclamuuna, dib dambay ka ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu katiinadihii fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ay ahaadeen qoorta, iyo wasalaasilu silsiladihiiba, yusxabuuna xaal la jiidayo kuwaasi filxamiimi biyo kulul dhexdoodaa lagu jiidayaa, uma kadibna fi nnaari naartii dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinaya. Uma kadibna qiila lahum waxaa lagu odhan ayna aawey maa kuwii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwo Ilaahay la wadaajiya min duuni illaahi, Allah sokadiina la wadaajiya. Qaaluu waxay odhanayaan gaaladii dalluu way lumeen, cannaa annaga xaggeenna way ka lumeen, bal iskaba dhaafe lam nakun maanan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu horaan shay-an, ay shay-an yuctadu bihi, wa shay qiimo laba maba aana caabudi jirin, wax la sheegaba maanan caabudi jirin. Tafsiirkaasa ugu fiican. Kadalika sidaasoo kale ayaa yudilu allaahu alla u lumiyaa alkaafiriina gaalada. Daalikum kiina cadaabka iyo baadiyeynta sababkiisu waxaa weeye, daalikum ay dalika alcadaab ama dalika alidlaal, xaggaa u celinaysaa ishaarada, baadiyeynta iyo cadaabkaasi bimaa kuntum bisababi maa wey shay sababkii buu ahaaday, bimaa kuntum bikownikum ahaanshihiinna sababkiibuu ku dhacay aad ahaydeen tafraxuuna kuwa kibra fil ardi dhulka dhexdiisa ku farax kibra bigayri alxaqi xaq la'aan. Wa bimaa kuntum wa bikownikum ahaanshihiinna sababkiibuu ku dhacay aad ahaydeen tamraxuuna kuwa xadgudba oo qooqa. Udkhuluu yuqaalu lahum wey waxaa lagu odhan udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama iridaheeda gala, khaalidiina xaalo aad tihiin kuwa ku waaraya fiihaa jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriina kuwa iskibriya meesha ay ku nagaanayaan. Ayb, alam tara ila aladiina yujaadiluuna waa aayaddii afaraad mise shanaad oo ka waramaysa kuwa dooda fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku dooda. Saas daraaddeed ba culammada qaar waxay yidhaahdeen suuraddan suuratu Ghaafir iyadoo dhanba waxaa laga dhigi karaa laba fasalba, iyadoo dhanba waxay u qaybsan tahay labo qayb ku saabsan kuwa aayaadka Ilaahay ku dooda si ay aayaadka u buriyaan, aayaad ku saabsan ama qayb ku saabsan. Qaybta kalena waxay ku saabsan tahay ya towxiidka ama aayaadka tusaya waxdaaniyada Ilaahay, awoodda Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay uu galay insaanka, ama waxyaabaha loo yaqaano dalaa'il aluluuhiya, aayaadka iyo calaamadaha ku tusayay ilaahnimada. Labadaasaa laga kala dhigi karaa. Saa daraaddeed aayaddan waa aayaddii afaraad mise shanaad. Xitaa qisada mu'minu aali Fircawn maxay ahayd? Waa dood u dhexaysay mu'minu aali Fircawn oo matalaya xaqii iyo Fircoon oo matalaya baatilkii oo doodayeen. Marka waxay dhaheen culammadu labadaa fasal baaba laga dhigi karaa suuradda oo dhanba. Ayib, kuwa marka aayaadka Ilaahay ku doodaya annaa sidee baa yusrafuuna loo jeedinaya iyadoo adiladaa loo sheegay. U fiirso, huwa aladii khalaqakum min turaab, huwa aladii yuxyii wa yumiit. Adiladii xalay aan soo marnay faraha badnayd, Allahu aladii jacala lakum alleyl, ya aayaadka Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaa'an, aayaadka iyo calaamadaha iyagoo arkaya, annaa sideebaa yusrafuuna looga jeedinaya oo looga leexinaya iimaanka iyo tawxiidka?
Oo ay cid kale u caabudi karaan. Waa wax lala yaabo. Aladiina kuwii miyaadan ogeyn kadabuu bilkitaab, kitaabka beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi rusulana. Maxaa loola jeedaa? Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alkitaab waa kutubtii, asha jinsiye wey. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaana waa sunnadii wey. Nebiguna wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Kitaabka qur-aankaa la isiiyey iyo mid la mid ah oo xagga xujada kala mid ah, oo ah xadiidkii dee. Marka qofkii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam diida, sida kuwa yidhahda qur-aaniyiinta sheegta ee odhanaya xadiidka waxaa weeye yaan lagu dhaqmin, gaalo wey, muslimiin maaha. Ayib, haddaan weydiino: war haye, xadiidka waan ka tegaynaaye, salaada duhur inay afar tahay oo qaabka loo tukan oo Allahu bar la dhihi oo la rukuuci oo waxaa la akhrina, bal qur-aanka inooga soo saar baan odhanayna. Miyay ku soo saari karaa? May. Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: waaqiimu asalaa, yaa faahfaahiyey? Nebiga. Wa aatu zakaa, yaa faahfaahiyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka wa bimaa arsalnaa bihi rusulana waa sunnadii. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan beeninta ay beeniyeen kitaabka iyo sunnada. Goormay ogaanayaan? Marka katiinadihii qoorta looga xiro, silsiladihiina lagu xiro. Qoortana waa laga xiri, waa alaqlaal waxaa la yidhahdaa kuwa qoorta lagu xiro. Wasalaasilu, silsiladuhuna waa kuwa gacmihii waxaa laga xiri iyo lugihii waa la xiraya. Ayib, maxaa la samayn kadib? Yusxabuuna fi lxamiim. Marka waxaa lagu jiidayaa biyo kulul dhexdeed baa lagu jiidiya. Uma kadib baa fi naari, naarta dhexdeeda, yusjaruuna, lagu hurinaya, walciyaadu billah, naartii baa lagu hurin. Intaa markii lagu sameeya haddana kaas cadaabkaasi waa cadaabkii jirka waay. Qalbiga haddana laga cadaabayaayo waxaa lagu odhan: aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illah, asnaamtii Ilaahay aad wax ugu dari jirteen aawaya? Su-aashaasaa la weydiy. War idinka sidaan u xirxirane naartana iyo biyaha laydinku jiidaye, aaway kuwii aad ku tashanayseen ood ku xisaabtamayseen ee Ilaahay sokadii la caabudayseen? Maxay ku jawaabayaan? Dalluu cannaa, waa naga lumeen, ma garanayno meelay jiraan. Markaasi haddana waxay ku sii darayaan: bal iskaba dhaafe, lam nakun nadcuu, horay umaanan caabudi jirin yaa shay-an, ay shay-an yuctadu bihi. Tafsiirkaasaa ugu fiican. Wax la tirsado oo la xisaabsado oo qiimo laba markii horeba adduunka kumaanan caabudi jirin. Marka kuwaasi kuwa la sheega maahan bay leeyihiin, waxay noo qaban karaan ma jirto. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Dalikum marka cadaabka marka maxay ku muteen? Cadaabka waxay ku muteen baa Ilaahay leeyahay. Laba arrimood baa Ilahay halkan ku sheegay. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi kow, wa bima kuntum tamraxuun laba waa. Bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaydeen sababkii, tafraxuuna kuwa farxa, fi lardi dhulka dhexdiisa ku farxa. Dhulka ayaad ku farxi jirtay. Maxaa laga wadaa? Shirkiga markaad samaynaysaan waad faraxsanaydeen. Macaasida ogow, ruuxa markuu xumaanta sameeyo xumaantiina ku faraxsan laba dembi buu ku jiraa. Tusaale, ruuxii hadda zinaysta, ciyaadu billaah, hadduu markuu zinaystay waa dembi, inuu zinaystay hadduu ku faraxsan yahayna waa dembi kale. Waxbuu xaday, xatooyadu waa dembi. Hadduu maanta leeyahay maasha Allah, uu faraxsan yahay, uu leeyahay maanta waxaan soo xaday ya waxaa iyo waxaa, waa dembi kale. Soo ma arkas? Waa laba dembi. Waxaa ka duwan ruuxa mu'minka. Maxaa lagu yaqaanaa ruuxa mu'minka? Dembi waa ka dhici karaa oo macsuum ma aha, laakiin waxaa lagu yaqaanaa dembigu markuu ka dhaco yaa inuu qoomamoodo, inuu shallaayo. Saa daraaddeed uu nabigu yidhi: annadaamatu tawba. Shallaytada iyo qoomamada markaad dembi gashay aad qoomamaynayso ayaaba toobad ahba, toobadii bay ka mid tahay, waddadii loo mari lahaa waa. Soo ma arkays? Laakiin hadduu ruuxii dembigii galay kuna sii faraxsan yahay, laba dembi waay. Marka qaladkaa gasheen wuxuu ahaa shirki baad samayseen, waxbaad laynayseen, macaasi kalaad ku jirteen, haddana waad ku faraxsanaydeen. Dembiga labaad, wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiina aad ahaydeen, Tamraxuuna, kuwa xadgudba, kuwa qooqa oo kibra. Labadaasaa ku mutaysateen, kuwa qooqoo xadgudbo, xadkii dhaafay oo kibir la yimid, macaasidiina haddana kusii faraxsan. Udkhuluu abwaaba jahannama baa lagu odhan, khaalidiina fiiha, fabi'sa mahwa almutakabiriin. Halkaasaad ka garan sababkii hore ee Ilaahay ka soo warramay inuu ahaa alistikbaar. Fabi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriin. In badanna waa inugu soo noqnoqotay mutakabiriintu, waa inugu soo noqnoqdeen. Kuwa iskibriya meesha ay ku nagaan doonaan ayaa xumaatay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi baa odhanaya. Mar hadduu Rabbina yidhi meesha waa meel xumaatay, ya lama qiyaasi karo waxa ay tahay. Dayib, marka dadkaasi mutakabiriin bay ahaayeen. Aayaadka Ilahay bay iska kibriyeen, ummaddii bay iska kibriyeen, way xadgudbeen, way kibreen, way qooqeen, macaasidii bay ku farxeen. Abaalgudkoodu sidaasoo noqdo marka. Dayib, fasbir ina wacd Allaahi xaq. Fasbir, Nebi Maxamedow, sabir. Ina wacd Allaahi, Allah yaboohiisu, xaqun, xaq wey. Faimaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, Nebi Maxamedow, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, gaalada aan u yaboohayno, aw amase natawafayannaka, aan ku oofsanno annagoonan ku tusin, fa ilaynaa, xagganaga ayaa yurjacuuna, loo soo celinaya gaalada. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, rusulan, rusul baan dirnay, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Minhum, rusushaa waxaa ka mid ahaaday, man cid qasasnaa, aan qisoonnay, calayka, adiga korkaaga aanu kaaga qisoonnay. Wa minhum, rusushii waxaa kaloo ka mid ahaaday, man cid lam naqsus, aanan qisoonin, calayka, korkaaga aanan kaaga qisoon. Wamaa kaana lirasuulin, wamaa kaana, ma ahaanin oo uma habboona weeye, lirasuulin, rasuul, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado uma habboona, ilaa biidni illaahi, Allah idankiisa iyo ogolaashihiisa inuu kula yimaado mooye. Faidaa goortii jaaa uu yimaado amrullaahi, amarkii Ilaahay markuu yimaado, qudiya, waa la kala saarayaa khalaa'iqdii wey, ama qudiya, waa la xukumay, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Ayib, ama qudiya, waa la xukumay, bilxaqi, xaq baa la xukumayaa. Idaada jawaabteedii ka dhigo, waxaad tidhahdaa: fa idaa goortii jaaa uu yimaado amrullaahi, amarka Ilaahay markuu yimaado, qudiya, waxaa la xukumayaa, bilxaqi, xaq baa la xukumaya. Wa khasira, waxaana khasaaraya, hunaalika, halkaa, almubtiluuna, kuwii baatilka u saaxiibka ahaa. Ayib, fasbir ina wacd Allaahi xaq. Waa markii labaad ee suuraddu ku soo noqonayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed uu amro sabir. Fasbir, weliba Ilaahay ku xijinayo ina wacd Allaahi xaq. Nebi Maxamedow, sabir oo dul qaado, yabooha iyo ballanqaadka Ilaahay waa dhab. Dayib, faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka. Waxaa weeye, Ilaahay muxuu kuu yaboohay oo kuu ballanqaaday? Waxaa Ilaahay kuu ballanqaaday inuu kuu gargaaray, kuwaana kaaga hiilinayo, kaaga gargaaray. Marka haddaan ku tusno bacda aladii naciduhum, kuwaan waxa aan u yaboohayno ama aan ugu goodinayno qayb ka mid a haddaan ku tusno, ama annagoonan ku tusin aanu ku oofsanno, laba gooraba fa ilaynaa, xagganaga ayaa yurjacuuna, loo soo celin. Haddaad nooshahay on ku tusno qayb ka mid ah, iyo haddaanaan ku tusinba oo aad dhimato, laba gooraba cadaabka way dhadhaminayaan, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba. Fa ilaynaa, xagganaga ayaa yurjacuuna loo soo celin. Waxay la mid tahay markaa faimaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqimuun. Nebi Maxamed, haddaan kula tagno dhimato, ha u malaynin adigu haddaad dhimatahay kuwaan in layska daayo. Fa innaa minhum muntaqimuun, waan ka argoosanaynaa. Marka sabir oo dul qaado, ballanka Ilaahay waa imaanayaa. Ayb, walaqad arsalnaa rusulan, marka iyaduna waa tasliya oo sabirkiibaa marka sii xoojinaysaayo. Nebi Maxamedow, waxaan dirnay rusul.
Adiga hortaa. Rusushaasi labay isugu jiraan: minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Rusul aan kaaga qisoonnay iyo kuwo aanan kaaga qisooninba, labadaasay isugu jiraan. Kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay tiradoodu waa imisa? Waa 25. Kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga qisooday, Qur-aanka Ilaahay kaga qisooday, waa 25 rasuul oo nebi ama rasuul ah. 25-ka 18 ka mid ah Suurat Lancaam baa Ilaahay ku sheegay aayaadka "Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima". Aayaadda iyo aayadaha ka dambeeya 18 nebi baa Ilaahay ku sheegay, 18 rasuul. Ayb, shan ka midana Ilaahay wuxuu ku sheegay Suurat Nnisaa: "Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuux". Isku dar intaa marka, meeqaa kuu soo hartay? Labo. Labadaasi waa Nebillaahi Aadam iyo Nebillaahi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Meelo kalea marka iyagana lagu sheegay. 25-ka ah ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga qisooday. Wa minhum man lam naqsus calayka, waa badan yihiin. Markaa xadiid waxaa jira Sheikhu Alalbani uu taxsiiniyo oo sheegaya rusushii Ilaahay soo diray tiradoodu inay ahaayeen 315 rasuul inay ahaayeen, nebiyaduna intaa inay ka badnaayeen oo ay gaarayeenba 124,000 miya, tiro aduu aada u fara badan inay gaarayeen ayaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu ka qisooday oo Qur-aanka keliya ku sheegay meeqa? 25 baa Ilahay ku sheegay. Halkaa marka culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa, adigu qasab maaha dadku inay ku sheegsheegaan, qasab maahane. Maanta dadka waxaa rogay waa maxay? Qof walba wuxuu rabaa isaga in la sheeg sheego. Zamankii hore mogtahay markii la yidhaahdo caanimaa la raadinayaa, way iska adkeyd in la fahmo, iyadoo dadku mar walba bini aadamku ku abuuran yahay inuu dadka ka dhex muuqdo, inuu caan noqdo, in magaciisa mar walba la hayo. Ya nafta bini aadamku waa jecesha, laakiin waagii hore waddada loo maraya way adkeyd, laakiin hadda waddadii way fududahay. Dayib, markaa wax samaynaysa, marka cibaadaad samaynaysaa, diintii baad wax ka samaynaysaa, fidintaydii baad ka qayb qaadanaysaa, darsi baad bixinaysaa, waxbaad sadaqaysanaysaa, adigu khayr iyo wanaag baad la imaanaysaa. Ya qasab maaha dadku inay ku sheegsheegaan, waxba kuusoo siyaadin mayso. Inay ku ogaadaanna waxba kuusoo siyaadin mayso. Xaggeen ka qaadanaynaa? Rusul Ilaahay soo diray oo kutub ku soo dejiyey oo laga yaabayo dhib aad u fara badan inay mareen baa Ilaahay ka warraminba. Wa minhum man lam naqsus calayka baa Ilahay yiri. Nebi Maxamed waxaa jira kuwa hee warkoodaba aan la soo qaadin oo la sheegin, laakiin yaa og? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ujeeddadu waxaa weeye hawshii aad qabanaysay inuu Ilaahay og yahay keliyaa ku filan. Bini aadam hadduusan ku ogaanin waxba kaalama maqno, lanna rusushii baaba Ilaahay leeyahy wa minhum man lam naqsus calayk. Marka waxba ha ku dadaalin sheegsheegidda. Dhibaato badanna way leedahay zamankan oo waaba halisba, oo hadda caannimadiiba waxaa loo marayaaba hee naftiibaaba la goynba, baashii meel halisa laga raadiyo. Ruux soo caan u noqdo ba waxaa laga yaba in u dhintaba. Soo mid arka kuwo badanoo saas u dhintay, soo caannimo raadinaya buu naftiisa haligeli, saasoo ku dhintaa lagu leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa waxaan la raadinaya magaca ya mowta awal bini aadamku waxaa la ogaa maalka iyo nafsadiisa keebuu jecel yahay? Maalku jecel yahay maalka, saa u ogaada. Saa daraaddeed maal dartii u dhimanaya. Waxaa laga yaabaa telefon yar oo laga qaadanayo inuu dhintaba, laga fujin waayo. Soo gar sidaasoo kale caannimadii iyo magacdoonkii loogu dhimanaya hadda diintii iska badaaba, waa lagu diinbeelay, waa lagu sumcad beelay, xishoodkii baa looga tegey. Intaa inta laysla dhaafay baa nafsadii dartii loo goynaya si ruuxii u caan u noqdo. Ruux ba waxaad maqli waa isgubay, haye meel buu iska soo tuuray, maxaa magac raadis buu ah, wuxuu rabaa intaa uun maalmo la wadwado meelaha daayo. Waa halis wey. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidn illah.
Intaasoo rusula Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, ma jirin rasuul mucjizo iyo aayad la imaan karay ilaa biidni illaahi mooye. Halkaa marka waxaa dareemi inay nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ku celceliyeen mucjizo na tus, aayad la imow, kaa keen. Waxaa laga yaaba marka nebigu inuu is yidhi, war haddaad la imaan lahayd ama Ilaahay ku siin lahaa way ku rumayn lahayd, soo maha? Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Amarka Ilaahay markuu yimaado xaq baa laisku kala saaraya. Maalinkaana waxaa khasaaraya almubtiluuna, kuwii baatilka u saaxiibka ah. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsiru lmubtiluun baa Ilah yidhi subxana wa tacala. Yakhsaru, khasira yakhsaru. Ayib. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha ta'kuluun. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dib nagula celiyey. Anagii dhaanay suuraddu waa labo. Mar waxaa laga hadlaya kuwa aayaadka Ilaahay ku dooda, haddana dhanka kale waxaa loo noqonayaa dalaa'il aluluuhiya, aayaadka tusaya waxdaaniyada Ilaahay, awoodda Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay noo galay subxaana wa tacaala, keligiinu cibaado muday. Allaahu alle aladii Allaha weeye jacala abuuray, khalaqa ka dhig, jacala bimacnaa khalaqa abuuray, lakum idinka wuxuu idiin abuuray alancaama nicmoolaydii, xoolihii buu idiin abuuray, litarkabuu si aad u fuushaan minhaa nicmoolaydii, wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan, oo wa minhaa xaggeedana ta'kuluuna waad ka cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nicmoolayda dhexdeeda manaaficu, waxyaabo lagu intifaacsado. Walitabluguu, ayib, waayahay, litarkabuu ku cadaf. Maxaa Ilaahay xoolaha idinku abuuray? Litarkabuu minhaa, si aad u fuushaan, iyo walitabluguu si aad ugu gaartaan calayhaa korkeeda xaajatan dan, dantaasoo fii suduurikum laabihiinna dhexdeeda ku sugan. Wa calayhaa xoolaha korkooda iyo wa calalfulki doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Wa yuriikum wuu idin tusayaa Alle aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusi. Ee fa aya aayaati illaahi, Allah aayadihiisa teebaad tunkiruuna inkiraysaan? Bal sheega midda aad diidan tihiin. Ayib. Allahu aladii jacala lakum alancaam. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin abuuray alancaam, waa xoolihii, waa geelii iyo lodii iyo arigii. Ayib, nicmooleyda marka litarkabuu minha waa geela, litarkabuu minha walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum wa calayha, yaa geelii wey, laanna isagaa la fuula, isagaa la rartaa, isagaa safar lagu galay, isagaa gaadiid ahaa, soo ma arkays? Lo'diina maxay qaban? Iyadana beerihii baa lagu falayaa dee, soo maaha? Waxay kaloo ka siman yihiin iyagoo dhanna waa maxay? Walakum wa minha ta'kuluun iyo walakum fiiha manaaficna waa ka sugan yihiin, waa ka siman yihiin. Oo geelii iyo lo'dii iyo arigii waad cunaysaan hilibkoodii. Walakum fiiha manaafic, manaafic iyo waxyaabo lagu intifaacsadoo kalena way leeyihiin. Ya, oo waxaa weeyaan wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wa mataacan ilaa xin wey. Caanahoodii baad cabaysaan, waxaa weeyaan haraggoodii baad intifaacsanaysaan, dhogortoodii baad intifaacsanaysaan, lafahoodii baad intifaacsanaysaan. Waxba lagama tagaba xoolaha, wax la daayaba ya hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba waa la intifaacsanaya. Dayib, wax lagu seexda iyo wax la xirta iyo wax lagu cuna laga samaysanaya, lafahoodii iyo haragoodii iyo dhogortoodii, hilibkoodii iyo caanahoodiina waa la intifaacsanaya. Dayib, wa calayhaa xoolaha korkooda, geelii weeye. Geela watan la yidhaahdo waa safiinatu saxraa, safiinatu saxraa waa geela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo fiiri, Ilahay markuu ka soo warramay fii suurati Naxlina waan ku soo marnaye, Ilahay markuu ka warramay xoolaha, walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasrax wataxmilu ahqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus, ya ina rabbakum lara'uufu raxiim, waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Maxaa ku xigay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Hadda xilligaa la joogay waxaa gaadiid ah waa geeli.
Wayakhluqu, Alla wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuuna, waxaydan hadda garanayn. Hadda geeli waa laga tago, maxaa gaadiida ya diyaarada iyo gawaaridii. Wayakhluqu maa laa taclamuun, Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Waayahay, wa calayhaa, geelii korkiisa, iyo wa cala alfulki, doomihii korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Beriga markaad joogtaan waxaad saarantihiin oo dantiina ku gaaraysaan geelii baa gaadiididii ah. Baddii markaad tagtaanna doomihii oo idinku aad isticmaalaysaan ood fuulaysaan oo dantiinnii ku gaaraysaan, badeecadiinnii iyo ganacsigiinnina doomihii maanta iyagaaba ugu badanba, iyagaaba ugu badan. Oo xala nin wuxuu igu lahaa, bilahani waa shaqo la'aan baa nagu dhacday buu yidhi. Guryuu dhisaa, wuxuu yidhi guryihii way tagtaagan yihiin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi baddii niman Xuutiyiin yidhahda maraakiibtii qabsanaya buu yidhi. Guri dhan baa finishingkii ii dhiman yahayo, waxaa weeye baddii baa la mari laayahay, marka dhibaato badan baa ina haysata buu leeyahay. Wa cala alfulki tuxmaluun, idinkiina waa laydinku xambaari doomihii. Ganacsigii adduunkana wuxuuba ku xiran yahay iyo badeecadii lasoo qaadayay iyo culasyadiina baddaa wey. Waxaana cajiiba baddaa waxaa arki qaaradka qaarad baa isku dhow, baddaasaa kulminaysa. Ya waa nicmo Ilahay wey subxaana wa tacala ina sii. Berigiina waa kaa geeli, baddiina doomihii. Cuntadaasaan cunaynaa, caanaha baan cabaynaa, waan intifaacsanaynaa. Intaasoo dhan Ilaahay baa inoogu nicmeeyey. Wayuriikum, Alla wuxuu idin tusayaa, aayaatihi, aayadihiisuu idin tusi. Aayaadka laga hadlay waa maxay? Aayaadka kowniga ah ee awoodda Ilaahay tusaya, ee waxdaaniyadiisa tusaya, ee keligii inuu cibaado mudanya tusaya, Ilaahay idin tusaya. Ee fa aya aayaatillaahi, Allah aayadihiisa teebaad tunkiruuna inkirsantihiin? Bal sheega. Xoolahaas buu idiin abuuray. Ya neefkaa geelaad arkaysa ilmo yar baa hogaaminaya, ilmo yar baa hogaaminaya. Yaa u sakhiray oo u leyliyey? Allah subxaana wa tacaala. Badda iyo doomaha iyo waxyaabaha Ilaahay baa sakhiray. Aayaadka Ilaahay idin tusaya kowniga ah, bal waxaad sheegtaan mid aad diidantihiin ood inkirsantihiin. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay walba waxaa ku sugan oo koonkan saaran aayad iyo astaan ku tusaysaayo inuu Allah keligii yahay. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Marka sheega aayada inkirsantihiin, ma jirta wey. Ayib. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Qaybtii labaad, suuraddu laba qaybood wey baan. Mar waxaa laga hadlay dalaa'il, qaybtii kale haddana loo noqday kuwii aayaadka Ilahay ka doodsanaya ee diidayay. Afalam yasiiruu, miyaynan soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, miyaynan fiirinin, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen akara kuwa badan, minhum kuwaan ka badan, wa ashadda ka daran oo ka adeeg badan, quwatan xagga awoodda iyo taagta, wa aathaaran ka raadayn badan, fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo. Famaa aghnaa ma tarin oo ma deeqin, canhum kuwaa xaggooda, maa shaygii waxba uma tarin, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kuwa shaqaysta. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati mucjisooyinkiina ay ula yimaadeen, farixuu gaaladii way farxeen, bimaa shay bay ku farxeen cindahum agtooda ahaaday oo min alcilmi cilmi ah. Waxaaqa waxaa degay oo hareereeyey bihim gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanaga markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay, billaahi Allah ayaan rumaynay, waxdahu keligii xaal uu yahay, wa kafarnaa waan diidnay oo waan ku gaalownay, bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina kuwa Alla la wadaajiye. Falam yakun muusan ahaanin yanfacuhum ku uu anfacayo iimaanuhum iimaankoodu kuwa uu anfacayo muusan ahaanin, lamaa goortiina muusan anficin ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanaga. Sunnat Allah sanna soo qadar Sanna Alla waa jideeyey sunnat Allaahi, Allah jidayntiisa, allatii taasoo qad khalad tagtay, fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooda ku tagtay. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika halkaa alkaafiruuna, gaaladii baa khasaartay. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Waxaa la yidhahdaa waa asiyaaxa annaafica, waa dalxiis. Dalxiis faa'iide leh haddaad doonayso, aayaddan baa lagu dhaqmaa. Hadda waa la dalxiisaa, soo maaha? Laakiin dalxiiska maanta muxuu u badan yahay? Dalxiis uun nafsadda uun ah, soo yaro raaxayso, soo hawo bedelo, meelo soo eg eg. Laakiin dalxiiska faa'iidada le waa kan. Waa maxay? Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaynan socon? Maxaa loo soconayaa? Oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey xaggee ku dambeeyey. Socodkaasi marka culammadu waxay yidhaahdeen socodka jirka ah waa loo baahan yahay inaad tagto meelihii ummadaha lagu halaagay haddaad awoodo iyo taariikhdoodii ya. Sidoo kale socodku wuxuu noqdaa qalbi. Adoo halkan jooga ayaa taariikhdoodii ayaad akhrinaysaa, marka waxaa kuu caddaanaya halkii ay ku dambeeyeen, oo markaa waa u fiirsanaysaa, ta'amul iyo tafakur baa ku samey. Labadaasaa loo baahan yahay. Dalxiiska maanta adduunka ku batay kanaa ka faa'iido badan. Waayahay, kaanuu maxay ahaayeen marka? Ilahay baa inoo sheegayay, akara kuwa badan bay ahaayeen, minhum kuwaan gaalada haddaa joogtahay way ka badnaayeen horta, wa ashadda bay ahaayeen kuwa ka daran quwatan xagga taagta iyo awoodda, way ka awood badnaayeen, wa aathaaran bay ahaayeen kuwa raadeeya, ashadda quwatan awood badan, wa aathaaran iyo xagga raadaynta, fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo, dhulka in raad looga tagana oo la dhiso la camirana kuwan way kaga ficnaayeen. Dayib, famaa aghnaa ma deeqinoo ma tarin canhum xaggooda maa kaanuu yagsib, wixii ay intaa shaqaynayeen, awooddii adduunkii ay dhiseen, badnaanshihii, waxba uma tarin, waxba uma tarin. Qowmu Caad oo kale oo gaaray inay yidhaahdaan man ashaddu mina quwa, oo Ilaahay ku tilmaamay waidaa badashtum badashtum jabbaariin, oo Ilaahay ku tilmaamay atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaago, waa baabi'iyey. Ayib, xaba uma tari wixii ay shaqaysteen. Fircawnaan xala soo marnay oo ilaahnimo sheegtay oo wax walba isku haystay, famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun, waxba umay tarin. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Marka aayadda marka Ilahay wuxuu kaga warramayaa rusushu markay u timid iyagu waxay ku farxeen bimaa cindahum min alcilmi, cilmigii marka ay haysteenee adduunyo. Tafsiirkaasaan marayna, cilmigii adduunyo ee ay haysteen ayay ku farxeen. Oo ambiyadu maxay la imaanayaan? Aayaad iyo bayinaat, waa cilmi. Iyaguna horey maxay usii haysteen? Cilmi adduunyo. Koodii adduunyo ayay ku farxeen oo waxay yidhaahdeen uma baahninba aayaadkan iyo kitaabkan iyo cilmigan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunyo unbay garanayaan, aakhiraba war uma hayaan. Marka waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkii ay ku jeesjeesayeen. Falamaa ra'w ba'sanaa, marka cadaabkanagii markay arkeen ayay markaa iimaan la yimaadeenoo waxay yidhahdeen aamanaa billaah, Ilaahay rumaynay, waxdahu, weliba allihii laga kari waayo, war keligii caabuda. Marka waa qirayaan, keligii baan rumaynay. Wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin, wixii aan Ilaahay wax ugu daraynana diidnayba, waan ku kufrinay. Rabbi wuxuu yidhi falam yaku yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodu muusan ahaanin mid wax u tara, lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa, cadaabkanaga. Lanna iimaanku waa labo: waa iimaan idiraari ah, mid aad ku qasban tahay, iyo iimaan ikhtiyaari ah, adigu aad dooratay. Rasuul baa laguu soo diray, kitaab baa Ilahay kuu soo dejiyey, aayaad iyo mucjizaad baa lagu tusay, khiyaar baad haysataa. Marka waxaa lagaa rabay markaa inaad rumayso Rabbi subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Laakiin markii cadaabkii ruuxii la tusay hadduu yidhaahdo Ilaahay baan rumaynayaa, laga aqbali maayo. Fircoon muxuu yidhi? Fircoon markuu xaaladdii dhabtahayd arkay wuxuu yidhi aamantu annahu Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Iimaankiisa Ilaahay ma aqbalino. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilahay ku yidhi. Ma haddaad rumaynaysaa? Hadda lagaama rabo. Hore ahayd inaad u rumaysa. Markii Nebi Muuse intaasoo aayaada kuula imaanayay inaad rumaysay ahayd Fircoonow, hadda soo maahan? Maya, waa laga diiday. Hal qowm baa jira markay cadaabka arkeen iimaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, waa qowmu Yuunus. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizy fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Qoomkaa keliya wey qoom inta cadaabkii loo keenay kadib markaa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay intuu ka qaaday iimaankoodii sii watay. Iyagana waxaa saa loo sameeyey, dee rasuulkoodii bay ka caraysiiyeen, waa kii ka tegey, waa kii libirigu iyo kalluunku liqay, meel buu ku xanuunsanaa. Marka waa la cabsi geliyey, way rumeeyeen, u tagaaliye rasuulkiini halkaasuu joogaayey. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun. Saas. Marka iimaanku ama towbada xilligaan la aqbalayni waxaa weeye: kow, cadaabku markuu yimaado Ilaahay aqbali maayo. Labo, wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay addoonka towbadiisa aqbalayo maa lam yuqirqir ama maa lam intuusan dhuun yeerin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa naftu intaysan imaanin dhuunta iyo sakaraadkii, markaa dee wax walba waa arkay. Waxaan kaloo toobad la aqbalaynin iyo iimaan qoraxdu hadday ka soo baxdo halkii ay u dhacaysay buu inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalam. Intaaba toobad la aqbali maayo. Marka intaad nooshahay oo caafimaad qabtaa lagaa doonaya. Waayahay, sunnat Allaahi, arrinkaasi marka waa Ilaahay sunnadiisa, allatii taasoo qad khalad tagtay, fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooday ku tagtay. Waa sunna kowniya waay. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika halkaa meesha. Hunaalika wakhtina waa lagu tilmaamaa, makaanna waa lagu tilmaamaa. Hadda marka waxaan ku tilmaamaynaa wa khasira waxaa khasaaray hunaalika wakhtiga alkaafiruuna, gaaladii baa khasaartay. Xilligaas gaaladii baa khasaartay wey. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.